Macno wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadahan oo kale aanu idinka soo baahino shaashada telefishanka qaranka. Wasiirka wasaaradda duulistiya hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey qalab dabdamis ah iyo gawaadhidoodii, sida warkan inoogu hayo wariye Maxamed Foosi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka waramay horumarka iyo waxqabadka xukuumadda Somaliland ee dhinaca madaarada dalka, isagoo sheegay in madaarka Hargeysa kusoo kordhiyeen dabdemis ka qayb qaadan doona howlaha baaxadda leh ee ka socda madaarka magaalada Hargeysa. Isagoo wasiirku sheegay baryahan dambe ay dabab goobo ka mid ah caasimadda Hargeysa ay qabsadeen, iyagoo taa ka duulayeen inay dardargeliyeen howlaha madaarka ee dhinaca dabdemiska. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Maadaama aanu wasaarad ahaan leenahay qayb debdemiska ah oo aanu isleenahay khibrad iyo aqoon dheeraadana waa u leedihiin. Debdemisku waa qayb muhiima inay magaalo waliba yeelato. Gaar ahaan xukuumaddani waxa ay runtii waxyaalaha ay soo kordhisa waxaa ka mid a in loo sameeyo qayb layaa fire brigade, hay-ad gaara oo debdemisa oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan ciidamada booliiska la shaqeeya ayaa la soo kordhiyey. Gaadiid baa la keenay, waa waxqabadkii xukuumaddan ay ka mid tahay. Sidoo kale madaaradana inaanu kordhino qaybta debdemiska oo xoog u soo qaadno ayaanu wadnaa. Baabuur cusub ayaa iminka noo soo socota, waana qaybta runtii aan isleeyahay meelaha uu ugu jilicsan yahay madaarku waa ka mid. Xoog baanu si insha Allah u kordhinaynaa. Shaqaalaha laftooda tababaraanu ku wadnaa, qaar baanu meelo u diri doonaa. Waxaan jeclay halkan inaan ka hambaliyo shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport ee qaybta debdemiska oo maalmihii dhoweyd dababkii ka kacay magaalada, musiibooyinkii iyo qadarkii Ilaahay keenay, isagoo inooga sahlay qayb weyn ka qaatay, gaar ahaan hudheelka Kaah markii uu gubtay ay xil dheeraada isa saareen. Gaadhigii ugu horreeyey ee debdemiska meesha tegey uu ahaa, uu dabkaana uu qabtay oo kontarool. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Dabkii labaad ee booyaddii magaalada ku dhex gubatayna iyadana inkastoo loogu horreeyey haddana waanu ka qayb qaadanay dabaktiintaas.
Wararka kale een daawadayaal idii hayno ayaa waxaa ku jira:
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa furay kulan ay yeesheen guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee sanadka 2014-ka ay ku yeesheen guddida siyaasadda, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka, xanaanada xoolaha, gaashaandhigga, howlaha guud iyo xogayaha guud ee guddidaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka warbixiyey kulankaasi ayaa waxauu yidhi:
Guddida waxaanu isla eegnay guud ahaan siyaasaddii miisaaniyadda ee 2014-ka, maxaa ka qabsoomay, maxaan weli qabsoomin iyo wax la mida. Waxaa runtii aanu soo bandhignay in inta badan saddexdaa bilood, afartaa bilood hadda dhammaaday, miisaaniyadda sidii loogu talagalay siyaasaddeedu runtii inay u socoto, qodobadii aanu dejinnay ee madaxweynuhu saxeexay ee la xidhiidhayey miisaaniyadda 2014-kuna inay sidii aynu doonaynay runtii ay noogu socoto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadle. Waxaanu isleenahay guud ahaan hawsha ay wasaaradda maaliyaddu hayso ee la xidhiidha dakhliga dalka, ee la xidhiidha kharashka dalka, ee la xidhiidha guud ahaan shaqada maaliyaddu, in alxamdu lilahi rabbilcaalamiin ay noo wanaagsan tahay, inay meel wanaagsan noo marayso. Marka waxaanu isla qaadanay guddida kabacdi markaanu isla eegnay howluhu halkay marayaan in sida uu yahay nidaamka yagu saddexdii biloodba aanu mar isku nimaadno. Kulan dambaanu runtii u ballannay. Maanta kulankii dhacayna waxaanu guud ahaan isla eegnay howlihii qabsoomay oo dhammaantood runtii farxad noo ah. Ciidanka ilaalada cashuuraha oo iyaga laftoodu runtii ah ciidan khaasa oo shaqadaa qabta, si gaarana ciidanka runtii booliiska oo iyaga iyo taliyahooduba ay si wanaagsan hawsha noola hayaan ayaanu runtii u mahadnaqaynaa. Waxaanu odhan karaa dakhliga 2014-ku, inkasta oo culays badani miisaaniyadda unaga haysto oo miisaaniyaddu ay miisaaniyad aad iyo aad runtii u badan ay tahay, haddana waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ku talagalkayagii sidaanu ugu talagalay inay hawshaasi noogu socoto. Waxaa Ilaahay mahadiya in dakhligu wanaagsan yahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in sidaanu doonayna ee hawshaasi runtii ku bilaabantay. Waxaanu mahadnaqayaa guddiga siyaasadda miisaaniyadda oo runtii ah guddi hawl ballaadhan nala haysa, shaqo badan wasaaradda maaliyadda la qabata, ee naga taageerta sidii aanu miisaaniyadda u heli lahayn, naga taageerta sidii aanu siyaasadda miisaaniyadda u hirgelin lahayn, nagala howlgasha guud ahaanba howlaha ballaadhan ee wasaaradda maaliyaddu ay hayso.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo u diyaar garoobaya xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Meey, sida uu warkan inoogu hayo wariye Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Iyadoo 18-kii Mey ay maalmo koobani ka harsan yihiin ayaa ciidamada booliiska, asluubta iyo milatariguba mid kastaaba waxa uu dhankiisa u samaynayaa dhoolotus iyo tababar ciidameed si uu uga qayb qaato xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaa taa dhigeeda mid la mid ah iyaguna ku howlan islamarkaana ku foogan guud ahaanba ururada bulshada qaybaha kala duwan, xukuumadda iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland. Hiirtii hore ee saaka ciidamada asluubta Somaliland oo kamarada telefishinka qaranku ay ku booqatay xarunta ay ku tababaranayaan oo ah garoonka dhalinta ee ku yaalla caasimadda Hargeysa ayaanu kula kulannay halkaasi ciidamo tiro badan oo ka tirsan asluubta oo samaynaya dhoolatus milatari si ay uga qayb qaataan munaasabadda 18-ka Mey sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane ayaanu dareenkiisa wax ka weydiinay maraanu kula kulannay halkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda miidiyaan salaamayaa. Waxaan kaloo ku xijinayaa salaanta ciidanka asluubta oo diyaargarow ugu jira maalinta weyn ee munaasabadda 18 May dabaaldega oon isu diyaargaroobayno oon ka mid nahay ciidamada diyaarka oo ah maalinta mataqana dhoolatuska ku mari doona mataqaana dabaaldega. Ilahay waxaan ka baryanay maanta Ilahay nabadgelyo inu gaarsiiyo, annana diyaargarow xooggaanu gelaynaa. Ciidamada kalena waa sidaa iyo si ka sii daran. Nin walba maalintaa waxa weeye waxaa looga baahan yahay wixii wadannimo looga baahnaa, taasay hadafkaygu yahay. Waxaanu noqon doonaa haddii ilahay ka dhucuud ka muuqata meesha fagaaraha saan uga muuqan jiray iyo si ka sii fiican.
Wararka kaleen daawadayaal idii hayno ayaa waxaa ku jira.
Wasiirka kalluumaysiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Faarax ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga. Agaasimaha hore ee kalluumaysiga oo ka hadlay kulankan ayaa u mahadnaqay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaaraddani howlihii ay gaadhay, taa macnaheedu ma aha qof baa gaadhay, laakiin tiimkii wasaaradda ka soo shaqaynaya oo dhan wada gaadheen inay tahay alxamdulilah rabbilcaalamiin wasaarad tirsan maanta macno leh, la arkayo, la hunguraynayo, hadalkeedu badan yahay. Waayo marka shaqa socotaabaa wasaarad duruufeedii hadalkeedu bataa. Marka agaasime Maxamed Cilmi, walaalo isku magac baynu nahay, ku soo dhowo wasaaraddan. Marka shaqaale weynihii wasaaradda kalluumaysiga, kalluumaysatada, cid kastoo nala shaqaynaysana maxaan u hayaa mahadnaq.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Faarax, waxaana hadalladiisi.
Saaka waxaynu halka isugu nimi inaynu agaasimihii hore oo Maxamed Cilmi Aadan iyo agaasimaha cusub ee Maxamed Cilmi Xuseen aan u sii kala wareejinno shaqadii wasaaradda oo agaasinka guud ahayd. Markaan ku hormaro Maxamed Cilmi Aadan oo wasaaradda anigu intii aan joogay ugu imi isagoo agaasimo guuda, intii dambena aan wada shaqaynaynay, runtii aad baan ugu mahadnaqaya xilligaan soo wada shaqaynay iyo shaqadii la soo qabtay, oo aan aada ugu tilmaamayo inuu ahaa nin aada u firfircoon oo shaqo badan, wasaaraddana shaqadeeda iyo horumarkeeda aada ugu dadaali jiray. Meesha uu tagayna Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa in Allah u fududeeyo. Maxamed Cilmi Aadanna waxaan rajaynaynaa inuu halkii ka sii wadi doono shaqada, kana sii dardarigelin doono, waxna ku sii dari doono hawsha halkii la marinayey. Sidaad la socotaan, wasaaradda shaqadeeda kolley waa iska dhul hawl adag bay ku jirtaa, bad bay ku jirtaa, xeeb bay ku jirtaa, bacaad iyo buuro rafaad bay ku jirtaa. Sida saaxiibkii Maxaa Cilmi waa naga nasiib badan yahayo, Shaqa aan magaalo dhaafayn buu isagu wareegay, laakiin bacaadkii iyo muxuu aha dhulkii la geli jiray iyo rabaadkii insha Allah xilligan waa ka raysanaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray xaafadda Ayaxwan oo roobabkii xagaagu shalay toole ka da'een xaafaddaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ballaadhan oo ku soo gaalabixiyey dadka barakacayaasha ee ku nool xaafadda Ayax ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan agaasimaha guud waxa uu ka dambeeyey kadib markii roobab laxaadle ka da'ay magaalada Hargeysa ay waxyeello u geysteen dadka barakacayaasha oo guryahoodii qaar ka mida ay duumiyeen roobabkii xalay ka da'ay meelo ka mida magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sheegay in ay wadaan sidii ay dadkani gurmad deg deg ah usoo gaadhsiin lahaayeen. Agaasimaha guud arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Ayaxlafoor waxaanu u tegnay dhibaato ka dhalatay roob weyn oo ku da'ay guryahan Ayaxlafoor. Waxaa la soo galay oo ay soo galeen 350 ka faa'iidayste muddo iminkaan ka joogno usbuuc. Waxaana sababta aan u soo rarnay ahayd in dadka ka faa'iidaystayaashii ay galaan, ogaadaan, iyaguna soo sheegaan waxa dhiba ee ka jirta guryaha dhexdooda, waayo guryuhu waxay xidhnaayeen muddo sannad ku dhow. Waxaannu keennay halkan oo aannu indhahooga ku tusnay dhibaatada ka jirta kontaractorskii qaatay kontaractka.
Dhinaca kale, dadka ku nool xaafadan Ayaxa ayaa noo sheegay in guryahoodii ay ka dumiyeen roobabkii laxaadka lahaa ee ka da'ay magaalada Hargeysa oo ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Dadkani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Laba roob baa iminka nagu helo, labadaba khaatiyaankaasaan taagno, saasaan u dhurayna habeen iyo maalin. Xukuumadda Somaliland inay dadkii guryaha dhistay ee ama hay'ad ha haata ama cid kaleba ha ahaatee ee guryaha dhisayay iyagu ee mas'uulka ka ahaa inay dhibaatadan haysata dowladda iyo dibadda iyo dalka cid waliba ay eegto oo dhibkayga hoos loo eego oo dhibaatadaan haysata waxna looga qabto.
Sidoo kale waxaa xaaladda dadkani ka warbixiyey guddoomiyaha xaafadani oo sheegay in ay goobtani aanay lahayn saldhig booliis iyo meel ay ardaydu wax ku bartaan, xukuumadda Somalilandna ka codsanayaan in ay baahiyahaasi ay wax kala qabtaan.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid a:
Maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo oo ay weeliso isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar, Marwe Samsam Jaamac Siciid, ayaa ka qayb galay munaasabad xadhiga lagaga jaraayay xafiis cusub oo ururka dhallinyarada wadaniga Heesaanyo uu ka furanayay magaalada Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa magaaladaasi Ceeldhaab, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi iyo mas'uuliyiin kale oo kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar, Marwe Samsam Jaamac Siciid, oo ku dheeraatay muhiimadda ay ururada bulshadu u leeyihiin horumarinta danaha qaranka.
Maxamed, maanta halkan xadhigga waxaa lagaga jaray ururka Sayo laantiisa Ceel Dhaaf ayaa halkan xadhigga maanta lagaga jaray. Ururkaasoo in badanba kasoo shaqaynayay gobolka, la aasaasayna sanadkan aynu ku jirno. Dhalinyarada ururka Sayo ayaan salaamaya madaxdooda ilaa heer gobol ilaa heer tuulo, min tuulo min gobol, waayo waa urur isu tashaday, dhalinyaro isu tashatay inay wax wada qabsadaan, dalkooda ka shaqaystaan, tahriibta iska wacyigeliyaan.
Sidoo kale mas'uuliyiin ku hadlayay afka ururka dhallinyarada wadaniga Heesaanyo iyo mas'uuliyiinta deegaankaasi Ceeldhaab ayaa si isku mid ah waxay uga xog warrameen shaqooyinka ururka dhallinyarada wadaniga Heesaanyo uu qabto iyo howlaha uu haatan ka fulin doono deegaankaasi Ceeldhaab ee maanta xafiiska cusub ka furtay.
Saaka waxaa la isugu yimi Ceeldhaab oo xafiis cusub laga jarayo xadhiga. Waxaanu soo dhaweynaynaa dhallinyarada waayeelka nooga yimi gobolka Saraar.
Anigoo gudoomiyaha ururka Sayo Ceeldhaab islaamiga, waxaan ku faraxsannahay 18-ka May inaynu kala shaqeyno ururka Sayo.
Waanu ku faraxsanahay arrintaa xafiiskaanu xadhiga jaray, waana ku mahadsantihiin, waana idinku soo dhaweynaynaa, idina waa nagu taageeraysaan, nagu garab galaysaan. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan uga soo jeedinayaa dhalinyarada gobolka dhammaanteed inay nala shaqayso ururka dhalinyarada ee gobolka Saraarna ay nagu taageeraan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhalinyarada Ceeldhaab iyo waayeelkeeda siday isugu duwan yihiin.
Xafiiskan ayaa noqonaya kii saddexaad ee ururkani ka furto deegaamada gobolka Saraar, iyadoo horena ay uga soo furteen magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Wararka dibaddana waxay noo soo jeedinaya oo soo diyaariyey wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Heshiiska nabadeed ee ay kala saxeexdeen dhinacyada ku loolamaya koonfurta dalkaasi Suudaan ayaa ka dambeeyey cadaadis kaga yimid dhinaca beesha caalamka si loo soo afjaro dagaalka muddada ka socday, kaasi oo beesha caalamku ay ka werwersanayd inuu ka dhaco xasuuq ba'an. Madaxweynaha koonfurtaasi Suudaan Salva Kiir Mayardiid iyo hogaamiyaha kooxda fallaagada ah ee ku-xigeenkiisii hore Riek Machar ayaa kala saxeexday heshiis xabad joojineed, iyagoo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labadan hogaamiye ayaa ballan qaaday kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee ay si toosa isugu soo hor fadhiistaan intii ka dambeysay markii ay rabshadu dalkaasi ka bilaabmeen inay hirgelin doonaan xabad joojintan muddo 24 saacadood gudahooda. Salva Kiir oo ka hadlay kulankan uu ku saxiixayay heshiiska nabadeed ayaa sheegay in isaga iyo xisbigiisuba ay sida ugu dhaqsaha badan leh u dhaqangelin doonaan heshiiskan. Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii hore waxa ay ballan qaadeen inay dhowaan sida ugu dhaqsaha badan leh usoo dhisi doonaan dowlad wadaaga si dalkaasi looga hirgeliyo doorashooyin xora. Madaxweynaha koonfurtaasi Suudaan Salva Kiir Mayardiid iyo ku-xigeenkiisii hore ayuu dhex maray loolan siyaasadeed oo sababay dagaallo sokeeye oo ka dilaacay dalkaas, kaasi oo ay ku barakaceen dad tiradoodu ay ka badan tahay 1.5 milyan, islamarkaana ay ku dhinteen boqolaal qof.
Intaasna daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.